Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana lasoo sheegayaa in maalintii saddexaad uu gelayo wadahadallada ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale kan maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan qodobo markaasi isku mari la'yihiin ee madaxda ku sugan magaalada Garowe, taasi oo dheeraysay wakhtiga uu halkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Puntland ayaa ka tabanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxyaabo kala duwan, iyadoo la xasuusto khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada weli wax markaasi natiijo ah kama aysan soo baxeen, waxa ayna si gaargaar ah ugu dhexeeyaan oo wararka qaar ay xitaa sheegayaan inay yihiin kulamo ay albaabadu xiran yihiin madaxweyne Deni weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in kulamadan ee si gaar ah diiradda loogu saarayo oo aad markaasi loogu faaqidayo sidii markaa meesha looga saari lahaa guud ahaanba khilaafka la sheegayo inuu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Wararka aynu helnay ayaa tilmaamaya in Puntland ay markaa doonayso in la xalliyo caqabado ay ka mid yihiin sida markaasi loo qaybsanayo deeqaha ee caalamiga ah iyo arrimo kale ay ka mid yihiin deeqaha waxbarashada. Puntland waxay doonaysaa in markaasi saami fiican ay ka hesho deeqaha ee caalamka. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in loo soo fasaxo mashaariic ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay ka xayirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu kulamo la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo lagu waramay in odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu kulamo markaasi xasaasi ah ee la yeelan doono. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aad markaa loo hadalhayay in khilaaf uu jiro islamarkaana u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, khilaafkaas oo la sheegay in uu salka ku hayo magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee loo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, markaas oo la sheegay inuu aad uga xumaaday magacaabistaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo naftirkiisa sheegay in aanan lagala tashan magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.